Shirkadda Yamiin waa shirkad bixisa adeegyada dhismaha si guud, haddii ahaan lahayd guryaha deegaanka oo dadku degaan, masaajidda, dhismayaasha ganacsiga iyo dhammaan wixii adeeg dhismo yani ku saabsan ayay bixisaa. Shirkadda waxaa loo aasaasay inay ka qayb qaadato oo ay ka mid noqoto shirkadaha dib u dhiska waddanka ka qayb qaadanaya, maadaama waddankeenu oo hadda dib u dhis ku jiro, inaynu ka mid noqono, weliba kuwa ugu horeeya aan ka mid noqono dib u dhiska waddanka. Waxaan shaqaynaynaa hadda muddo 3 sana. August 2021 ayaa shirkadda furnay si rasmi ah. Inta ka horeysana waxaan u shaqaynaynaa si mataqaanaa freelance ah. Marka officially waxaynu furnay August 2021. Adeegyada aan qabano shirkaddu ay bixiso waxa weeyaan adeeg dhammaystiran oo dhismaha ah, hadday noqon lahayd naqshadeyntii, qiimeyntii, dhisidii mashaariicda markaas la qiimeeyey lana nashqadeeyey iyo kormeeridda mashaariicda dhisme. Waxaynu fulinay inta shirkadda ay jirtay ilaa toddoba mashruuc oo guryo deegaan ah. Waa jiraan guryo deegaan ah oo aan haddaan ka wadno magaalada daafaheeda, ilaa dhowr guri ah oo bilooyin ah. Walaahi shirkad walba waxbaa u qaas ah. Annaga waxaa noo qaas ah ka Yamiin ahaan in adeega aan bixinayno oo adeeg dhismo ah oo ka duwanaado kuwa hadda jiraan, hadday noqon lahayd dhinaca naqshadda oo sida casriga loo naqshadeeyo, sidoo kale dhinaca qiimaha oo aad maaragtay culeys fara badan ay u dareemayaan dadyooga wax dhistaan. Marka waxaynu is leenahay waxaa gaar inoo ah guryaha aan dhisno waa guryo affordable ah oo qiimahooda jaban yahay lana awoodi karo. Ka shirkad ahaan Yamiin Construction and Engineering Company waxaynu hadda keennay system cusub oo qaabka dhismihii wax ka bedelaya, qaab dhismeedka guryaha loo dhiso, inagoo isticmaalayna new technology ama technology cusub oo ah qaabka guryaha loo dhiso. Technologygaas sidaa meesha hadda idinkaga muuqato waxa weeyaan waa bulketigaas mataqaanaa interlock la yihahdo. Bulketigan wuxuu kaga duwan yahay bulketiyada kale oo dhowr faa'iidooyin uu leeyahay, in mataqaanaa dhisidiisu ay fududahay, taya ahaanna uu ka tayo badan yahay bulketiyada hore loo isticmaali jiray. Hadday noqoto dhinaca qiimaha iyo mataqaanaa alaabta gelaysana, 20% ilaa 15% uu ka hooseynayo dhinaca shamiitadii, dhinaca caradii, wixii dhammaan mataqaanaa uu kaga duwan yahay bulketiyadii hore. Sidoo kale qorshayaasha shirkaddu waxaa ka mid ah in waqtiyada dhow ay mataqaanaa soo bandhigi doonto guryo ay ugu tala gashay, guryo deegaameyn ah oo isku xiran, adeegooduna u dhammaystiran yahay, qiimahooduna yahay qiimo aada u jaban. Insha Allahu tacaala muddada dhow oo hadda soo socota ayaan soo bandhigi doonaa. Fariinta guud ee shirkadda bixinayso in waddankooda ay dhistaan, aaminaan, ayna maalgashtaan. Sidoo kale in shirkadaha ay wax u dhiibanayaan ama dadyoga wax dhisaya ay iska hubiyaan, ayagoo u fiirinayaan dhinaca tayada, qiimaha iyo mataqaanaa fayadhowrka guriga.
Mukhtaar Cabdi Aadan.